ذكر وموعظة ونور.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 80aad ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa yahuudiya beenteeda iyo siday Allah subxaanahu wa tacaala ugu been abuurtaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yahuudi, lan tamasana annaar, naarina taaban mayso, naari gel mayno, ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban baan naarta gelaynaa, maalmo kooban bay naartuna quwaaxi, wixii ka dambeeya jannaan gelaynaa wey. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, attakhadtum cinda Allaahi cahda, war Ilaahay jala jalaaluhu agtiisa miyaad ballan ka yeelateen? Ma Ilaahay baa sidaa idinkula ballamay oo markaa falan yukhlifa Allaahu cahdah, oo markaa Ilaahay ballanta ma baajinayo? Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanta ma baajiyo jala jalaaluh. Am taquuluuna cala Allah, mise Ilaahay jala jalaaluhu dushiisaad waxaad leedihiin maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin? War ma Ilaahay baad ku been abuuranaysaan subxaanahu wa tacaala arrinta ballanta ku tacalluqda? Idan ayuha alaxiba, qoladaasi waxay ku caanbaxeen been bay ku caanbaxeen, min gayri xujatin walaa Burhaan, waalwaaqicu annahu laysa lahum shayun min dalika alcahd, wax ballanaho Ilaahay la galeen jala jalaaluhu ma jirto. Walihaada aayadaha ka dambeeya Ilaahay nagu sii fasiraya dadku waa un laba qaybood weeye. Ilaahay wuxuu yihi: balaa, arrintu sidaa maaha. Ciddii waxa weeye xumaan kasbata, kadibna waxa weeye dembigeeda iyo gafkeedu uu hadheeyo, oo gaalnimo iyo mushriknimo iyo yahuudinimo iyo nasraaninimo iyo alla ka furasho u geeyo, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi masiirkoodu asxaabu naar weeye, Ilaahay jala jalaaluhu cadaabkiisayna ku waarayaan. Laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa la yimi, kuwaasi asxaabuuljanno weeye ayuha alaxiba, jannadaasayna ku waarayaan. Qoladan Yahuudda la yidhahdo, ayuha alaxiba, waxa weeye waxay sheegteen carruurtii Ilaahay inay yihiin, inuu Ilaahay jecel yahay oo dadka kale uu ka jecel yahay. Naxnu abnaau llahi wa axibaahu bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara. Halkan waatay ku yidhaahdeen weeye: lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Aayad kalena waxay ku yidhahdeen: naarina taaban mayso ilaa ayaaman macduudaat, wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Walihaada markay jannadiisa siiyeen oo dadkii Ilaahay jala jalaaluhu ay ka xigsadeen, camalkii Ilaahay raalliga ka ahaana ay ka baalmareen, markaase waxa weye towfiiqda Alla ka qaaday jala jalaaluh. Idan ayuha alaxiba, dadka muuminiinta haddaan nahay, waxaa laynaga doonayaa dariiqa ay ku dhimeen qolada Yahuudda la yidhaahdo inaan ka fogaana la doonaya, si aynan u halaagsamin sidii ay u halaagsameen oo Ilaahay jala jalaaluhu ay uga furteen. Idan ayuha alaxiba, waa cadow weeye. Ilaahay baa inanoo sheegay jala jalaaluh: latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuud buu Ilaahay yidhi. Cadowgeenna koobaad waa iyada. Hadday fursad inoo helaanna, xaqiiqatan waynaga takhalusahayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum wey. Walihaada ayuha alaxiba, waa dadka ugu fasahaad badan wey dhulka Ilaahay. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin wey. Bal Ilaahay baa ammaan ka waayey, iska daa bashariyadii khalqiga Ilaahay. Ilaahay baa jala jalaaluhu, waqaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaan ka waayey. Cusayr bay waxay ku sheegeen wiilka Ilaahay. Ilaahay bay jaa'ifeeyeen oo caayeen oo ku sheegeen jala jalaaluhu inuu faqiir yahay, iyaguna aqniyaa yihiin. Walihaada Ilaahay baa u jawaabay: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wa naxnu aqniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatluhum alambiyaa bigayri xaq. Walihaada waxaa weeye wanaquulu duuquu cadaab alxariiq ayaan dhadhansiinaynaa bilahi jala jalaaluh. Wa qatalat alambiyaa ayuha alaxiba, waa dad ballan lama ah, waa dad khiyaano badan, waa dad waxa weeye ummaddan waxa weeye shirqoolkeeda iyo u soo daabasay ummaddan u halaagi lahaayeen, meel xun ooga turi lahaayeen. Waa dad ku dadaala weeye 24 saaca. Walihaada lacnad baa ku dhacday, Ilaahay baa u cadhooday jala jalaaluh. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum buu Ilaah yidhi, wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih.
Waa dad cuqubada iyo inkaarta ay ku dhacday wey. Duribat calayhim dilla aynamaa thuqifuu ilaa bixabli min Allahi wa xabli min annaas wabaa'uu biqadabin min Allah waduribat calayhim almaskana. Ayuha alaxiba, waxaa lanaga doonaya marka dariiqa ay qaadeen inaan ka fogaano oo iska ilaalinno, oo beenta ugu horreyso, oo ay dabandaabyadu ugu horreyso, oo khiyaanadu ay ku xigto, oo ummaddan shirqoolkeeda iyo khiyaanadeeda ay ku jirto. Allah jala jalaalu waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu sharka inaga ilaaliyo, ummaddanna cisadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo kitaabka iyo sunnadeedii Ilahay u soo celiyo jala jahada. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن.